Faaduma iyadoo caafimaad qabtaa. Faaduma, kusoo dhawo. Markasta hataa xaalkaaga iska warbixi. Seetaa Faaduma, see dareemaysaa?
Waa fiican oo macalin.
Alxamdulilah. Haye, maalinkii lagu qalay iyo maanta maxaa kuu dhexeeya? Maxaa isleedahay kuu dhexeeya?
Wax badan ay dhexeeya.
Haye, socodkaagii, ogaalkaagii, xooggaagii ka war.
Taaman ah beri.
Gacnaha ka war, gacnaha ma kuu fiican yihiin?
Haa.
Labada gacnood?
Way fiican yihiin.
Labada lugahana?
Waa nabad qabaan.
Ma socon karta adoo istaagan? Maari karnaa adoo raalli ah?
Haa.
Haye, istaag adoo raalli ah. Maanta waxaa nala joogtaa Faadumo oo ah patient hadda ka hor noo yimaada 6 bil mar laga joogo. Faadumo waxaa keeneen walaalkeed oo hadda nala jooga, iyo intiisa ii keeneen ka hor waxay ii keeneen cajaladii ii keeneen, laakiin waxay ahayd inay soo mareen isbitaallo kale, saddex isbitaal oo kale inay soo mareen, oo warqad loo soo qoray oo lagu yidhi Faadumo qaliinkeeda inta laguma samayn karo. Sababtuna waxay ahayd burada meesha ku taallo iyo tubooyinka maskaxda galo oo xiriir ay la leedahay iyo weyninka ay qabtay intaasba. Markii aan aragnay kadib, waxaan u sheegay inay macquul tahay in la qalo, waddankana lagu qalo. Ilaahay fadligiis qaliinkii waa u sameynay Faadumo. Faadumo markii la keenayay, dabcan maanta ayadaa joogto iska warbixinaysa, laakiin maalinkii la keenayay miirkeeda wuu joogay. Marka la fiirsho qiyaas ahaan miirka qofka caadiga, waxaan ku xisaabtanaa annaga inuu yahay 15 guud ahaantiis. Faadumo kale waxaan dhihi karaa waxay joogtay qofka 12, 13 qof oo kale, yani waxbaa ka dhimana. Way socon karaysay, socod waa jiray, laakiin socodkeeda wuxuu ahaa unstable. Kadib muuqaalkii koowaad, muuqaaladii arna oo scan-kii la saaray Faadumo waxay ahayn qaabkan kuwanay ahaayeen. Scan-ka hadda wuxuuna tusinayaa buro ku taalla qaybta hoose oo hore oo maskaxda. Qaybtan waxay xiriir la leedahay waxa loo yaqaano tubooyinka madaxa soo gala ama basal circle of Willis, base of the brain. Qaybtaas xiriir la leedahay. Muuqaalka marka la fiirsho kana wuxuu tilmaamayaa isagoo kor laga sawiray. Burada marka la cabiro oo kaleeto, taqriiban waa buro u dhiganta 7 sentimitir ilaa 6 sentimitir. Dhirirka marka la fiirsho gudaha oo kale, waxaa laga inay 9 gaarto meelaha qaar. Labada dhinac ee maskaxda way jirtay. Qaliinkii kadib, Ilaahay fadligiis, Faadumo waa fiicnaatay. Waa check-upka hadda u timaada markii ay soo laabatay, check-upka koowaad usoo laabatay oo ugu talagalnay in lagu sameeyo baxnaanintii kadib. Waxaa ka soo wareegtay xilligii la qalay 6 bilood. Scan-kii la saaray maanta, taariikhdu tahay 26 bishii toddobaad, waxaa weeyaan qaabkan u muuqdaa. Ilaahay fadligiisu fiican yahay, waxba kama muuqdaan. Wax oo hadda meeshii looga tago kama muuqdaan. Meesha burada ku taalla waa nadiif, waxba kama muuqdaan. Faadumo iyadoo caafimaad qabtaa. Faadumo, kusoo dhawo. Markasta hataa xaalkaaga iska warbixi. Faadumo waxay ahayd hooyo caruur korsanaysa, walaalaheeda caawiyeen, walaalkeeda nala jooga. Soo dhowo adigana.
Horta aniga waxaan ahay Faadumo walaalkeer, way isla dhalanay. Faadumo waxaa maskaxda uga tiilay buro aad u weyn oo ninka la yidhaha qofta aragta ay iyadu la yaabayso. Marka markaan muddo badan aan magaalada ku naqnaqnay ayaa naloo sheegay doctorkan, Doctor Nuur Kaalshe ayaa naloo sheegay inuu arrintaas uu ku fiican yahay oo burada oo neerbaha oo maskaxda inuu ku fiican yahay, qof ka fiican aysan joogin Xamar aysan joogin naloo sheegay. Marka saasaan usoo aadnay. Alxamdulilah, haddaan nimidna wixiina lakaga sheegay waa ku aragna meesha.